Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qowlii. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kama salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu majiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel baad joogtaan. Maalin wanaagsan. Mowduuceena maanta waxa uu ku saabsan yahay waxyaaba waxaa jira noloshaada ay tahay inaad isbartid ama aad baratid. Nolosha sideeda waxaa wax walbo, waxna waa dabeecad shakhsiyadaada ay leedahay, waxna waa wax aad tababaranaysid oo adiga aad baranaysid, oo waxyaabaha negativeka inaad iska bixisid adiga ayay dan kuu tahay, soo ma? Waxyaaba waxaa jiro inay tahay inaad isbartid haddii aad rabtid inaad ahaatid qof caaqil ah oo caqli leh oo degan oo isku dheeli tiran, inaad baratid inaadan degdegin, inaad isbartid, inaad ahaatid qof degan. Degan macnaheeda maxaa waaye? In haddii hadal xataa lagu weydiiyo oo inaadan degdeg adiga oo maxay ahaatay go'aan aadan ka gaarin, masalan meel hebel aan u soconayo kaleente, soo baxna raac haddii lagu dhaho kaleente, adigoon diyaar u ahayn, caatifad intay ku qaado haya ha dhihin, wax hebel aan isku darsanaynaa ma sameynaysaa, haya hore ha ka dhihin. Adoo degan waqtigaaga qaado, wax aad sameynaysid, wax walba nolosha, wax walba aad sameynaysid adoo degan samee, wax walba ka fikir, fariiso. Ceeb ma ahan waxyaabaha yaryarka xataa oo adiga aad ka go'aan qaadan karto ilbiriqsi gudahooda, kuma khasbanid. Soo waa ka fiirsan kartaa inaad degdeg u jawaabtid. Ka fiirso tartiibkaaga. Hadalkan waxaa markaa dhahdid inaad awoodiis aad leedahay. Soo go'aanka adiga markuu kaa soo fulo inaad ahaatid qof leh kartidiisii oo hadalkii uu sheegay fulin kara inaad tahay. Soo inaad hay aad tiraahid wax aadan awoodin, ee haddana markii dadku ay kaa tagaan aad dareentid ama aad shalaadid, aad dhahid alaylehe degdeg ayaan waxaas ku iri, alaylehe degdeg ayaan waxaas haya ku dhahay, aniga diyaar uma ihi, aniga waxaaseyd waqtigaas ma hay, maxaan haya u dhahay. Laakiin haddii aad waqtigaaga qaadatid maxaa kusoo baxa, sooma? Maxaa diyaar ma u tahay mise ma u tihid? Mararka qaar waxaa laga yaabaa dadka ee bulshada asxaabtaada inay degdeg inay ku geliyaan wax oo adiga aadan diyaar u ahayn. Waa sameyneynaa, waa qaadanaynaa, waa yeelaynaa, ay ku geliyaan, yacni confuse ay ku gelinayaan mararka qaar. Qofkii laakiin oo deganeen markaasoo kaleente, qofkii degan ee markaasoo kaleente wuxuu leeyahay isuga bal aan nafteeda la showro, aan nafteeda la tashto, u kaadaya. Laakiin qofkii waxa waaye iska caatifadiisa ay qaadaysa, hayuhuu leeyahay saaxiibaday way sameynayaan. Adiga saaxiibadaa ma tihid, adiga dadkaas ma tihid, go'aanka ayagaa gaari, adiga ma gaarin, yaan lagu go'aan gaarin. Soo waxa naftaada la fariiso, ani ma sameyn karaa waxaas mase ma sameyn kari? Haddii aan sameyn karo, okay, waa waqtigaan qaatay anoo qanacsanaa sameey. Laakiin haddii aad hay tiraahid oo hadhow markii la kala tagan ay kugu adkaanayso oo maalintii oo dhan aad xisaabinaysid, waxaan aniga maxaan saan u dhahay, waxaan maxaan saan u sameeyey, inaan haye dhah ma ahayn, inaan saas yeela ma ahayn, inaan saas sameeye ma ahayn, adaa dhib ku qabo, soo maha? Marka yaan lagu go'aan gaarin. Wax aad sameynaysid naftaada la tasho, waqtigaaga geli, qaado, ha degdegin. Haye intaad tiraahid oo hadhow aad ka baxdidna waxaa waaye waxaad noqonaysaa qof aan go'aankiisa lagu kalsoonaan karin oo isbabedela ayaad noqonaysaa. Laakiin markii aad tiraahid waa aad qaadatid waqtigaaga, aad tiraahid isuga waa ka fikiraya, bal isiiya waqti aad tiraahid, mararka qaar haa saaxiibada qaar waxaa waaye waqti xataa mar waa inay ku siiyaan. Laakiin adiga caqligaaga markaad la tashatid, isfiiri, dheh bal asiga qofkan aniga ma ahan, asiga dantiisuu ka hadlaaya, aniga danteeda muu ka hadlay, aniga ma iweydiiye xaaladeeda, isweydii mar walbo. Taada ha kuu muhiimsanaato, tan asxaabta muhiim waaye. Laakiin mararka qaar haddii ay ku kalifayaan, haddii wax awoodaada aan ahayn lagu gelinayo, soo inuu caqligaaga caadiftaada ka xoog badiya ayaa fiican. Markaasoo kaleet aad hay intaad tiraahid oo wixiina aadan sameyn karin, ma qurux badnaanayso, sooma? Waxaad noqonaysaa qof aan go'aan qaadasho lahayn. Noqo qof awood u leh go'aanka uu qaato inuu fuliyo. Haddii aad tiraahid waxaas waa iga go-an tahay, waa iga go-an tahay, noqo. Waxyaabaha kartida dadka caddeeyo ayay ka mid tahay. Qofka kartida leh lagu yaqaanaa hadduu dhaho waxaanaa sameynaya, waa sameynaya.
Waxaa ma sameynaya hadduu dhaho, ma sameynayo. Dadka kartida leh dabeecadahaasaa lagu yaqaanaa. Noloshaadana muhiimay kuu tahay wax adig inaad baratid waa sooma. Wixii go'aan qaadashada naftaada adaa iskale, saaxiibadaada yay ku gelin. Tan kaleenta oo muhiim u ah noloshaada oo inaad isbartid ay tahay inaadan qofna ku kalsoonaanin. Qofkuu raba ahaado, qofkuu raba ahaado, inaadan qofna ku kalsoonaanin. Dad badan waxaa jiro oo noloshaada ku jiro laakiin aan ahayn dad lagu kalsoonaan karo. Marka kalsoonida ah, wixii aad rabtid inay sir ku ahaadaan, wixii aad rabtid inay kuu qarsoonaadaan, ha kuu qarsoonaadaan, yaysan soo bixin. Haddii wixii ay kaa soo baxaan hadhow inaad dadki aad tiraahid wax adig aad xifdisan weyd in lagu xifdiyo macquul maha. Dadkii aad ku eedeysid, aad ku eer sheegatid, aad tiraahid haa saanaan iri, ha sheeginaan dhahay, ha yeelinaan dhahay. Marka horeba adiga ha sheegin. Wixii aadan rabin in lagaa ogaado ha ku qarsoonaadaan. Qasab maaha inaad sheegtid. Waxaaga secret ha ku ahaadaan. Ma rabtid in lagaa ogaado, ma rabtid qofna yuusan kaa ogaan. Naftaada gudaheeda ha kuugu xirnaadaan, ammaan waay. Laakiin markaad qof u sheegtid, qofkii qof kale ku qaaliyaa jiro u sii sheegaa, qofkaas qof kale ku sii qaaliya u sii sheegaa, sheekadii waxba isgaagaaraysaa. Waxaad ugu talagashid inaan lagaa ogaanin, yaan lagaa ogaanin. Waxyaabaha nolosha muhiimku ah waa inaan lagaa ogaanin sirtaada, in wax adiga aadan diyaar u ahayn aan lagu gelinin, oo maxay ahayd aad qaadatid waqtigaaga, aadan bixinin degdeg wax adoo maxay ahayd oo ay dadka ay keeneen fikrado asxaabtaada. Mararka qaar waa laga yaabaa inay tahay fikrada fiican oo adiga xataa dan ku ah. Haddana waxaa sii qurux badan mar walba inaad qaadatid waqtigaaga oo tiraahd isuga, wax yar isiiya, fursad isiiya. Haddii ay tahay inaanay fursad ku siinin, waxaaba adiga danahaaga adaa taqaanid sooma. Qofka talo markuu kuula imaado uu ku qasban yahay in fursad ku siiyo. Qof muhiim ah maadaama agtiisa aad ka tahay, haddaadan ka ahayn hadda qof adiga aadan muhiim u ahayn oo maxay ahayd haddii ay ka tahay soo noloshaada inuu hore hore kuu rido macquul maaha. Aad u ogolaato adigana wax oo dan ku ah macquulna maaha, ma soconayso. Isbar noloshaada inaad maxay ahayd tallaabada aad qaadaysid adiga aad ogaatid. Isbar ka hor inta aadan qaadin. Maxaa iiga imaan karo waxaan haddaan sameeyo? Maxaa iigu dhici karo waxaan haddaan sameeyo? Maxaa ha noqonin in yar arag, in dhow arag ha noqonin. Meel dheer qof wax ka arka noqo, meel dheer wax ka arka qof noqo, mala awaala nolosha saadaaliya meesha aad rajeynaysid beri, sanadka dambe, 2 sano kadib, 5 sano kadib, haddii nasiibka noo saamaxo, Ilaahay cimriga noo deesto, intee jeceshaa, heerkee jeceshaa inaad ahaatid. Soo waa sii saadaalineynaa soo maha, waana dadaalaynaa soo maha. Marka ha kuu qorsheysnaadaan wax walba. Wax degdeg ah oodan diyaar u ahayn yaa lagu gelinin. Wax adiga go'aan aad gaartayna ha ka laabanin. Si walba haddii aad qof ballanqaad aad u samaysid, saaxiibadaa ka mid ah, ehelkaaga ka mid ah, ballantaas oofi. Waayo waxyaabaha shakhsiyadaada soo saara ayay ka mid tahay. Diinteenana haddii diin ahaan la dhahona, waxaa waa qofka mu'minka ah calaamadaha uu leeyahay haddii uu ballan qaado waa oofiyaa sooma. Munaafiqiinta ballanta way ka baxaan. Marka haddii aad ballan qaadid, isku day inaad oofisid. Adoo u oofinayo soo aniga diinteeda ay fareyso, Ilaahay dartiisaan u oofinaya. Tan kaleentana aniga ayay sharaf ii tahay markaan ahay qof oofiya balamaha, oofiya markaan ahay qof ilaaliya waqtiga, ilaaliya balamada, ilaaliya markaan ahay qof go'aankii uu gaaro fuliya, siday tahay aan ugu bixin, haddii wax walba ay dhacaan ku adkeysta. Shakhsiyadaada maasha Allah kartideeda way muuqanaysaa. Kuma khasbanid mar walba inaad dadka u muujisid waxaad adiga tahay, laakiin waxaa waaye quruxdaada aday ku jirtaa, danahaagii ayaad ilaashanaysaa, sharaftaadaad ilaashanaysaa, adoo mar walba sharfan, adoo sharfan mar walba, adoo ixtiraaman, adoo cisaysan. Haddana cisada Ilaahay ku siiso waxay u baahan tahay ilaalin soomaha, inaad ilaalisid, inaad maxay ahayd xifdisid ayay u baahan tahay. Marka sirtaada isbar, waxyaabo ay tahay nolosha inaad isbartid. Haddii aad aragtid meel munaasibkaaga aan ahayn, asagana inaad joogtid oo kaleenti, laakiin ay tahay in maba ahanba inaad joogto horta meel munaasibkaaga aan ahayn. Meel munaasibkaaga haddii ay dhacdo inaad tagtidna, waa ka soo tegi kartaa, waa ka gaabsan kartaa, mar kalena ha ku noqonin. Waxyaabaha qiimaha kor u qaadaa ay ka mid tahay iyo dadnimadaada kor u qaadaa ay ka mid tahay. Sirtaada haddaadan adiga xifdinin, qof ma kuu xifdinayso. Go'aamada naftaada mas'uuliyaddeeda haddaadan adiga qaadanin, cidna ma kuu qaadayso. Mararka qaar waxaa ku imaanaya kuwo asxaabtaada ka mid ah, Dadaad taqaanid ka mid ah oo ay ku qancinayaan, soo waxaan samee, waxaan yeel, waxaanan sameynayna, waxaan yeel. Mararka qaar waxaa is leedahay dadkan danahaaga ma wadaan, ma rabaan. Danahaaga haddaadan adiga garanin, qof maku garansiinayo, qofna maku dhahaayo waxaan waa dantaada ee raac, cidna maku dheheyso. Marka adiga danahaaga garo, wixii dantaada kugu eh samee, wixii dan adiga aan kugu jirin. Soo ma aha inaadan dadka caawinayn, maaha inaadan kheyr sameynayn, laakiin mararka qaar waxaad arkaysaa adigoo wax diyaar aadan u ahayn lagu gelinayo, adoo haye intaa dhahdid oo maanta oo dhan aad ku noolaanayso welwel: maxaan haye u dhahay, maxaan u dhahay, aniga ma awoodo, aniga dhaqaaleyga waxaan ma ii ogolaanayo, ayaga jeebkooday ka hadleen. Aniga marka horeba dheh fursad isiiya, waa ka soo fikiraya. Hadday kuu soo baxdo inaadan awoodin ama aadan diyaar u ahayn, ee aniga maku jiro waxaas, ma awoodo, diyaar uma ihi, waqti uma haayo, waqtigaas waxaa sameynaysaan aniga balan horaan leeyahay, soo cudur daaraad bixin kartaa, soo ma? Marka waxaa waaye dadku way isku dayayaan, mar walba isku dayayaan, laakiin adiga maxaa la rabaa? Inaad caqligaaga iyo miisaankaaga iyo danahaaga aad raacatid. Gabdhaha oo kaleente ee tusaalayaala idiin siinaya, gabdhaha oo kaleente iyo gabdhaha isku dan iyo isku duruuf lama ah, soo ma? Qof walba waxaa waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, gabdhaha qaar waxaa qaba niman Ilaahay uu hanti siiyey. Gabar kaleente ninkeeda waxaa laga yaabaa inuu xoogaa uu hooseeyo hanti ahaan, ayadan aanay shaqeynin. Markaasay kuwii markay ku faraq xirato, waxaasan soo samaysan, waxaa sameyso, waxaasan samaysan, waxaa sameyso, waxaasan sameynay, maxay ahayd, ay kicinayaan gabadhii. Markaas ayadana haye, anigana waa sameynaya, iisoo qaada, deen igu keena. Adiga gabarey, ma ku weydiiyeen danahaaga? Ma ku weydiiyeen waxaa u baahan tahay qofka? Ma ku weydiiyeen asxaabtaada maxaa adiga ma awoodaa, ma awoodaa dantaada miya, waxaan adiga ma u baahan tahay? Adiga qofku weydii ma jiraa? Waxaa soo samee, waxaa soo qaad, waxaa samee. Nooc waxaa waaye maskax kaheesashaday kamid tahay. Saaxiibada noocaasayta gabdhaha ku badan maskax heesashaday kamid tahay. Qaado, aniga baa qaadanaya, qaado aniga. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu kaa dhaqaalo wanaagsan yahay, inay maasha Allah tabaaraka Allah isku mid aadan ahayn laga yaaba, adiga aysan awoodaada ku saamaxayn, adiga aadan shaqeynin, seygaadan uusan ku awoodina laga yaabaa. Marka meesha maxaa ka imaanaya? Dhibaata ka imaanaysa, soo dhibaato nafsadeed oon ku heenin aa adiga isgelinaysaa. Soo shaqadaada maaha, waayo qofkaas saaxiibada haddii ay ku jecel yihiin waxay ku weydiin lahaayeen maxaa adiga u baahan tahay, maxaa adiga ku farxad gelinayo, saaxiibadeena waaye, ma u baahan tahay waxaas? Ra'yigaaga ayay qaadan lahaayeen ka hor inta aanay ku gelinin. Laakiin ayaga ra'yigaaga ma rabaan, waxay rabaan kaliya waxa ayaga ay sameynayaan inaad adiga la sameysid. Soo waxay ku jiraan inaad adiga ku jirtid. Soo mana ahan saaxiibtinimadana saas ma ahan, waxbaa ka qaldan saaxiibtinimada noocaas is haysasho waay, waxbaa ka qaldan. Soo marka adiga inaad dantaada aad kastid waay, inaad tiraahid maya, aniga waxaan ma u baahni. Xataa haddaysan ayaga fahmaynin, fahamsii in adiga aad sameynaysid waxa aad sameynaysid ay tahay in adiga kaa soo go'do, oo waxa ay sameynayaan adiga aysan ahayn inaad sameysid. Aad u sheegtid waxa ay farxad gelinayo adiga inaanu ku farxad gelinayn. Aad dhihi kartaa aniga waxaas kama helo, waxaas ma sameynayo. Isbar maya mararka qaar waxaa waay muhiim waay. Maya inaad tiraahid mararka qaar aaday muhiim u tahay. Haddii aadan aqoonin isbar maya inaad tiraahid. Haddii aadan aqoon sida sirta loo ilaashado, haddaba isbar. Wax la barto waay waxaan. Haddii aadan u dhalanin, kuwa ku dhahaya jira aniga dhalcadeeyaan ahay, haa ma baqari kari bano, dhalcadeeyaan ahay. Dhalcadeeyaa tahay, dhalamadoo waa iska dhigi kartaa. Dhalcadeey adoo eh waa qarin kartaa. Haddaa bilaabaysaa, hadda bilow, hadda bilow, tababaro, tababaro. Markaad ogaatid hadalkan intuu kaa bixin ayuu ammaan yahay, soo dhalcadeey ma ahaanaysid. Markaad ogaatid sirtaas inaad rabtid inaad qarisid, si kalena aanay ku qarsoomeyn ilaa gudahaaga, dhalcadeey ma ahaanaysid. Marka waxaaga isbar inaad qarsatid, waxaadan adiga diyaar u ahayna ha sameynin. Nolosha waxyaabo badan waxaa jira in aan barana ay tahay. Qaarkeed waa barteen, waay waqtiga iyo waayaha macalin waay, soo waxbayna barayaan. Mararka qaar casharada iskuulka aan ka qaadanay amba aan ka qaadano, duruusaha aan ka qaadano waxbarashada kaleenta, amba iskuul ahaada ama jaamacad ahaata aad ka qaadatid, waxaa ka fiican tan nolosha ay ku siinayso. Ayadoo maxay ahayd, ma ahan majaanan, ma ahan free, ma ahan tan nolosha ay ku siinayso. Taas waxaa laga yaabaa inaad bixisid lacag kaliya, tan iskuulka iyo jaamacadda inaad bixisid iyo dadaal. Tan waxaa waaye khibradaad bixinaysaa, xanuunaad bixinaysaa, dhaawacaad bixinaysaa, dhibaataad bixinaysaa, Waqti aad bixinaysaa, soo wax badan ayay ku siinaysaa. Marka haddaanay waqtiga iyo waayaha aanay wax ku barin, waxaa waay weligaa qof wax baranayo ma noqonaysid, weligaan wax ma baranaysid. Waxaan rajeynaya kulligeen waayaha iyo waqtiga inayna baraan. Mararka qaar nasiib darada dhacda waxaa waaye adoo intaasoo sano wax soo baranayay, adoo intaasoo sano dadaalayay, duruus kusoo daashay, ayaa waaga kugu baryaaya. Wixii aad soo baratay waxaa lagu sheegaa inaanay ahayn waxbo, aadan waxba soo barin. Aa lagu dhigayaa cashir cusub, cashir aleylehe aad dhehaysid saan ma ii dambeysay, kan maan hadda cashirkan maan u fadhiyaa maanta aad dhehaysid ayaa lagu dhigayaa oo ku xanuunjinaya oo kaa ilmeysiinaya. Soo waa u baahan tahay cashirkaas waqtigiisa. Marka baro cashirada nolosha, waqtiga iyo waayaa wax ay ku barayaan wax ku qaado. Qofna ha aaminin weligaa, saaxiib ha aaminin, khaasatan gabdhaha. Gabdhaha waayo, gabdhaha waxaa waaye waxaan aragnaa ayaga cadow isku ah, ilaa man raxima rabbaha, qofkii Ilaahay u naxariista mooye, ayaga cadow isku ah. Gabadhii shalay saaxiibo ahaayeen maanta way iscaynayaan. Kuwan shalay isla socdeen maanta ayaga cadow isku. Kuwan saaxiib waa markay kala jeestaan ee maxay ahaatay wax cajiib ah waa. Marka waxyaabaha nolosha inay ku barta ay tahay waa saaxiibadaani. Haddii aad rabtid inaad baratid ama aad ogaatid marka aad maqan tahay maxay kaa sheegayaan, soo markaad adiga la joogtid maxay ka sheekeeyaan, waad ogaanaysaa. Saaxiibada kale oo maqan maxay ka sheegaan, adigana marka aad maqan tahay noocaasaa tahay. Marka wax walbo nolosha barasho waay, isbar maalin walba noloshaada cashir cusub qaado oo ku anfacaya adduun iyo aakhiraba. Waa ku mahadsan tahay daawade waqtigaaga qaaliga aad siisay. Waxa bini aadanka la bixiyo oo la siiyo waqtiga ayaa uga qaalisan. Anoo aad kaaga mahad celinayo. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad videogan daawanaysid, fadlan nagu soo biir, subscribe dheh. Waan rajeynayaa inaad kanaalkeena wax weyn ka faa'iideysid. Haddii aad nala joogtid, asxaabteeda qaaliyiinta oo qalbiyadeeda degan, qalbigayga degan, maxay ahayd, hanaga iloowina like taada waa muhiim, ra'yigaaga ayaa kasii muhiimsan. Talo iyo tusaale wixii aad noo haysid fariinta hoos noogu reeb. Videogan video waxay inta aan kulmi doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.